Waxay ka tirsan tahay kooxda argixisada ee Al-Shabaab, waxayna u qaabilsan tahay keedinta hubka iyo qaraxyada. Waxaana lagu soo qabtay saddexda miino ee hadda maxkamadda aan usoo bandhignay, una soo bandhigi doono cadeymo intaan ka sii badan. Eedeysanadda marka la soo qabanayey sawirkaas ayaa laga qaaday, waxaana hor yaallo saddexdii miino ee lagu soo qabtay. Dharkaas ayay wadatay marka lasoo qabanayo, waa isla waktiga lasoo qabtay iyo wixii lagu qabtay oo la hordhigay. Miinooyinka sida ka muuqato shaashadda waa nooca gawaarida lagu dhejiye waaye. Mid walba waxaa ku xiran taleefon niclaah. Taleefonkaas niclaha waa taleefonkii lasoo wici lahaa waktiga la qarxinayo. Dhagarqabad Faadumo ayaana waday oo soo gelisay magaalada Marko. Sida ay u soo gelisay magaalada Janaale qaraxii lagu dilay Caydiid, Allah u naxariistee, ayay Markana u soo gelisay. Mudane guddoomiye, warbixinta eedeysanadda xoogaa yar markaan faahfaahiyo, eedeysanadda waxaa qabi jiray, sida hadda ay maxkamadda ka hor caddaysay, Yaxye Maxamed Cabdulaahi oo ahaa dhagarqabe lagu dilay suuqa Bakaaraha. Wuxuu ka tirsanaa kooxda argixisada ee Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta dilalka qorshaysan ka fulisa gobolka Banaadir. Eedeysanaha waxaa lagu dilay suuqa Bakaaraha isagoo ku hubaysan bastoolad, islamarkaana rabo inuu dilo muwaadin Soomaaliyeed oo salaada Jimcaha tukanaya. Salaada Jimcaha markii uu ka soo baxo masaajidka bannaankiisa ku gaadaya inuu dilo rabay. Laamaha amniga oo helay warbixintaasi ayaa ka hortag sameeyey, isaga iyo dhagarqabayaal kale ayay goobtaas ku dileen. Mudane guddoomiye, eedeysanadda si ogaalah ayay ku guursatay Yaxye oo argixisada Al-Shabaab ka tirsan. Inta meelood ay isla degeen hadda maxkamadday ka hor sheegtay, Marko ayay isku guursadeen, Janaalaa la isla degay, Muqdishaa la yimid, Abagadaa la yimid, Tabeelaha la yimid, meelo badanaa la yimid. Intaasiba waa la shaqaynaysa, ayadan Shabaab ay iskala tirsanaayeen. Macnaha Shabaab, ninkeedoo Shabaab ah oo ay og tahay, gadaalaan ka ogaaday hadda leedahay, ninkeedoo Shabaab ah oo ay og tahay ayadana shaqooyin kale usii qabanaysay magaalada Muqdisho. Shaqooyinka ay ka qabatay ayaan sheegi doonaa. Eedeysanadda waxay u qaabilsaneyd kooxda argixisada keydinta hubka wax lagu dilo iyo qaraxyada, waxayna ka soo shaqaysay degmooyinka Janaale, Muqdisho oo ay ka deganeed Aabagado iyo Tabeelaha, iyo magaalada Marko oo ay ka shaqaynayso hadda laga soo qabtay. Mushaar ahaan waxay u qaadanaysay $70. Waxaan haatan lagu soo qabtay saddex miino. Eedeysanadda waxyaabaha kale ee qiraalkeeda iyo caddeynta lagu soo qabtay kabaayo waxaa ka mid ah eedeysana hadda ku jiro gacanta hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ayaa eedeysanadan la horgeeyey, si weji wejion u aqoonsaday oo Faadumo, wuxuuna sheegay inay hubka u hayn jirtay magaalada Muqdisho. Wuxuu ka mid ahaa kooxda dilalka qorshaysan ka fulisa ee dhuumaalaysiga ah. Wuxuu sheegay Faadumo inay hubka u hayn jirtay. Eedeysanahaasaa sheegay, weli wuu xiran yahay, maxkamadda horkeeni doonaa ninkaas, laakiin caddayntii laga soo qoray haynaa. Wuxuuna sheegay in Faadumo iyo naag la yidhaahda Maryan ama Xafso, magacaas labadaas magacba loo yaqaano, ay hubkaas u hayn jireen. Naagtaas waa maqantaa, waa lagu raad joogaa. Faadumona waa tanaa maxkamadda la hor keenay, weji ahaanuun u aqoonsaday. Sidoo kale waxaa noo xaqiijiyey nin la yidhaahdo Muscab Cabdiraxmaan oo xukunsanaha oo maxkamadda ay ku xukuntay 15 sano oo xabsi ciidana. Cadeymo hore looga qoray iyo qiraallo ayuu ku sheegay in eedeysanad Maryan iyo Faadumo ay hubka u hayn jireen. Sidoo kale eedeysanad Faadumo Sheekh Cali Muuse waxaa kaloo lagu eedeynayaa in ay qarax macmal, miino macmal ah ay geysay degmada Janaale, una dhiibtay nin lagu magacaabo Jabriil Aadan Cali oo ah aabbaha horjooga Xasan Jabriil oo maqanaah. Wuxuuna Jabriil miinadii u sii dhiibay xukunsane Aadan Isaaq Yarow, isagana wuxuu u sii dhiibay xukunsane Maxamed Xuseen Buule. Waxaana qaraxaas lagu dilay, Allah u naxariistee, marxuum Dhamme Xoogga Ceydiid Maxamed Cali oo ahaa abaanduulihii guutada 14-ka Oktoobar xoogga dalka Soomaaliyeed. Taariikhdu markay ahayd 15-kii bishii toddobaad 2024 ayuu faldambiyeedkaas dhacay oo lagu dilaayo Dhamme Ceydiid, abaanduulihii guutada. Eedaysanadan Faadumo Sheekh Cali ah ayaa soo qaaday miinada, islamarkaana keentay Janaale. Waxay u dhiibtay Jabriil. Jabriil wuxuu u sii dhiibay xukunsane Aadan Isaaq Yarow. Halkaanaan keennay, maxkamaddaa la saaray, waana lagu xukumay. Aadan wuxuu sheegay inuu miinada ka qaaday Faadumo Sheekh Cali. Muuqaalkiisaan maxkamadda tusin doonaa. Sidoo kale Aadan wuxuu miinada u sii dhiibey Maxamed Xuseen Buule. Miinadaasna waxaa lagu qarxiyey Dhamme Ceydiid. Eedaysanadan marka qaraxaasi sidaasay uga qayb qaadatay, ayadoo maqanaa maxkamadda la soo saaray, eedeedii la jeediyey. Maxkamaddu waxay ku heshay faldembiyeedkii, waxayna maxkamadda ku xukuntay 15 sano xabsi ciidan eedaysanadoo maqanaa. Eedaysanadaani markaas laamaha amniga way raadiyeen, waxay ku dhuumaalaysatay deegaano Shabaabka ay xoog ku haystaan. Waa bishii toddobaad ee sanadka hore. Bishii sideedaad ee sanadka hore maxaa lagu qabtay degmada Marka ayadoo qarax miino gelinayso? Waa qarax hadda lagu haayo. Bishii toddobaad qaraxaanay geysay ee taliyaha ay ku dishay, taliyihii abaanduulihii guutada. Bishii sideedaad ee ku xigtayna qarax miina ayadoo Marka gelinaysa la qabtay. So waa ku caddaa faldambiyeedkaas. Marka waxaan rabaa qaraxaan Ceydiid inay ka qayb qaadatay maxaa caddeynayo? Muuqaalkaana caddeynayo, odaygaanaa sheegaayo mar naagta la yidhaha Faadumo Sheekh Cali in laga soo qaaday qaraxii.
Xasan Faadma usilo Faadmani Janaale keentay. Xasan Faadma meel is joogaan, isku deegaan waaye. Ani Faadmani ma arkin, aniga zaa'idkan ma arkin, laakiin markaas maalin arkay aniga. Hadda waa sama dhigi kara aadan meel saxadarad ku hay meel oo wareejinay.
Horey ayaa maxkamadda ugu hor bandhignay magaceedoo saddexaan in sheegaya Faadumo Sheekh Cali.
Intii kudu bered ardayda ma ko laakiin dhiibali araha ardayda Jabira kinshana ardayda oo kinshana adina may dhiibas di araha madusan dhiibali madusan harad geeyay.
Marka videogan waa dheer yahay, maxkamaddaan la wadaagi doonaa, caddeemaha kalaa sii bandhigaya. Eedeysanadda waxaa lagu soo qabtay saddexdaas miino oo ay ku xiran yihiin taleefanada neeclayaasha ah, waxaana la rabay in lagu qarxiyo mas-uuliyiin jooga degmada Marko. Eedeysanadan ayaana waxay ku soo qarisay jawaan galley ah, waana lagu qabtay. Hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ku qabatay. Miinooyinkii oo laga furay neeclayaashii iyo fiisyadii waatana kolley qabiirkaa sharaxay. Miinooyinkii oo la kiileynayana waa kana, 5 kiilo noqotay miinadii, qabiirkaa sharaxay taasna. Ayadoo la kala furay oo gudaheeda waxa ku jirana la arkaayo, waxa biro iyo firiro saamaynta ay yeelan lahayd iyo dhaawacyada ay dadku u geysan lahayd kama kabsan lahayn xataa. Waa tanaa si fiican ayadoo haddana loo arkaayo mid walba gudaheeda waxa ku jiro. 5ta kiilo ee miinadaasi cabirkeeda la qaaday 5ta kiilo noqoto, waxa ku dhex jiro waa waxaas. Waxaas ayaa dadka laynaayo oo cadcad u jaraayo. Waa kana haddana miinadii iyadoo laga bixiyey wixii qarxinayey iyo mobeelkii. Waxa qaraxaan marka gacanteeda ku wado waa eedeysanad Faadumo Sheekh Cali. Horay waxay ugu dishay Ceydiid, haddana waa kana dad ayadoo ku dili rabta ayaa laga qabtay, laamihii amniga ayaana ka hortagay. Qarax miinadii laamihii amniga waa la wareegeen. Waxaan horgeynay, waxaan ku wareejinay Mine Action, hay'adda miina baarista booliiska, ayadoo qarxinayso. Hadda qabiirkii aan maxkamadda hadda ka hor sharaxayo waa kana ayadoo muuqaal ah, si looga badbaadiyo nafta bini aadanka in ay ku laayso eedeysanadan oo kale. Wuu sharaxay qabiirka maxkamaddan, uu ka hor sharaxay. Marka muuqaalka labaad oo ayadoo la qarxinayo la arkayna waa kana. Miinadii waa taasaa la soo qaaday, godkiyaa la geenayaa si looga badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed, si dhiig daata looga hortago, si qaraxii ay soo maleegtay dhaqanqabad Faadumo loo burburiyo oo loo seefgareeyo amniga ayaa halkaas loo geliyey, isla halkaasaan lagu burburinaya. Waa kuwaas saddexdii qarax ee eedeysanadda lagu soo qabtay, ummaddaa laga badbaadinaya marka halkaas lagu burburinayo eedeysanadda. Laakiin waxay rabtay inay naf ku goysoy rabtay. Waa kaas meel cidlo ah oo dadi aan joogin ayaa god looga qoday, waa looga kala tagayaa, halkaas ayaa lagu qarxinaya, lagu burburinaya. Dowladda halka ay ka badbaadinaysa nafta oo ay wixii dhagarqabayaasha iyo argixisada ay soo maleegaan ay burburinayso, meel gooniya, meel cidla ay ku burburinayso, ayay argixisadana waxay ku dadaalaan inay dadka ku laayaan waxyaabahaas hadda cidlada lagu burburinayo.